Kooxda kubadda cagta Heegan ayaa ku guuleysatay koob lagu xusayay Allah u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa shaqaalaha Universal TV oo u dhintay qaraxyo ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka 22-kii Diseembar sanadkii tegay 2018. Waxaana xidigaha Heegan koobkan 2 gool iyo 1 ay kaga adkaadeen dhigooda Muqdisho City Club. Tartankan waxaa ka qayb galay kooxaha kale ah Heegan, Muqdisho City Club, Elman iyo LLP Jenyo. Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar oo ah la taliyaha sboortiga gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyey dhammaan kooxihii ka qayb galay tartankii lagu xuseeyey wariye Cawil Daahir Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday garoonka Banaadir ee degmada Cabdulcasiis.
Waxaa qabanqaabiyey oo koobkan dhigay sidiisaba waa maamulka gobolka Banaadir ee bahdiisa sboortiska oo hogaaminayo Injineer Yariisow iyo guddoomiye Basmo. Waayna la shaqeeyeen xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalin sboortiga intaba. Waxaan ka baranay in la xasuusto halyeeyey qaranka Soomaaliya, hadduu ay sportis, hadduu ay suxufi, hadduu ay dhakhtar, hadduu ahay nin oo ciidamada qalabka sida. Qofka hadduu bulshada wax kusoo siyaadiyo oo waxtar leeyahay, waa in la xusaa. Taasaan ka baranay. Shacab qalqa aad u weyn waaye, waana u riyaaqeen koobka, taageerana aad uga heleen. Wuxuu ahay good entertainment u ahay, ayakoo walaalkooda xasuusanaya Cawil Daahir.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa sheegay in koobkan ahaa mid lagu xusayay mid ka mid ah haldooradii warbaahinta dalka soo maray, mar walbana sidaan oo kale ay u xusi doonaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Marna aan ku soo xasuusanaynaa, marna aan ugu ducaynaynaa walaalkeen Cawil Daahir Salaad oo aan ku maamuusaynay kuna xasuusanaynay culayskii iyo dhibkii ummadda dhan soo wada maray, kan aan tiiraayana u ahayd micnaha geeridiisii, inaan micnaha annagana aan koobkan u yahay mid tiiraayana ah kuna soo xasuusanayno. Waxaa waajib ku yahay inaan dhahno Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxaana leenahay bulshada isboortiga iyo bulshada saxaafaddu ma iloobin, waa xasuusannahay, waan xasuusan doonnaa.
Qaar ka mid ah maamulka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Heegan ayaa inala hadlay kulanka kadib, iyagoo u mahad celiyey kooxihii ay kula ciyaareen tartankii loo dhigay. Dhinaca kalena waxay tacsi u direen qoyskii uu ka baxay wariye Cawil Daahir Salaad iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxyadii ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka sanadkii lasoo dhaafay.
Maanta ku guuleysano koobka lagu maamuusayay waryaheennii, Allah u naxariisto, Cawil Daahir Salaad. Waxaan maanta aad kale ugu faraxsanahay inaan koobkii hananay annagoo ah tiimka isku duuban ee Heegan. Hambalyo guud waxaan u soo jeedinaa maamulka, macallimiinta Heegan. Gaar ahaan waxaan farxaddan la wadaagayaa, aana aad ugu faraxsanahay inaan la wadaago taageerayaasha Heegan meel kastay joogaan. Hambalyo, hambalyo, aadaan ugu faraxsanayna.
Runtii ciyaarta maxaa maanta waxay ahayd ciyaar waale ah, runtii weerar weerar celis. Kambi Hodan waxaa lagu maray 1-0 oo kambi dambe comeback fiican sameynay oo macalinka oo bedel fiican uu sameynayay. Runtiin waxaa waaye macalinka aad u sareeya, bedelaadkiisana aad u fiicnaay, waana ujeedeen.
Koob munaasabada oo ahay oo nagu qiimo weyn, maadaama lagu xisaab marxuumka Weridaar, aadaan ugu faraxsanay inaan ku guulaysano. Waxaa kaloo ku tijaabinaynay diyaargarowga aan horyaalka aan iskugu dhignay, tabarteena ayaan ku tijaabinayn, maadaama macalinka macalin cusub uu yahay. Si run ahaantii diyaargarowgeenna aad u fiican yahay, koobka inaan qaadnana aadaan ugu faraxsanay.
Koobkan ay kooxda ku guulaystay aad iyo aadaan ugu faraxsanay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa farxad aan raadinayay intaasoo sano. Kooxda aan u baxayay inaan ka badiyo guuldaradeeda aan ka badiyo, aadaan u faraxsanay. Cawada aad iyo aadaan u seexanaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, ayaa sheegay in weli la xasuusanayo wanaaggii iyo waxtarkii uu ku lahaa bulshada wariye Cawil Daahir Salaad, loona baahan yahay in loo duceeyo. Gudoomiye Yariiso waxa uu u mahad celiyey kooxihii ka qayb galay iyo shacabkii usoo daawasho tagay koobkii qiimaha lahaa ee lagu soo gabagabeeyey caasimadda.
Xuskan taariikhiga ah u sameeyey Cawil Daahir, walow wakhtigiisa dhammaaday, haddana weli waxaan ku xasuusanaynaa Cawil inuu ahaa shaksi qiimo iyo qaayo ku leh bulshada dhexdooda, shaksi aan runtii marnaba naga go'aynin maxaa wanaaggiisa iyo siduu bulshada u danaynaya inay horumar u gaarto. Shaksiyada noocan oo kale ahna waa shaksiyada nooga baahan inaan mar walba xasuusanno, u ducayno. Annagana waxay noo tahay xasuus. Qof walbo maalin buu dhimanayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahadceliyo ciyaartooydii saddexdan maalmoodba wakhtigooda u huray oo cayaaro xiise la soo bandhigay. Maanta u dambaysayna finalkii Muqdisho City iyo Heegan ee halkan cayaar qurux badan ku soo bandhigeen.